Etoobiyaan iyo ciidan Soomaaliyeed oo diriray oo Doolow ku diriray ma jiro, laakiin waxaa jiro niman maleeshiyaada oo qaab beeleed u abaabulan oo Xasan Sheekh meesha geeye oo la rabay in dadka deegaanka lagu dhibaateeyo oo qoryihii laga aruuriyo maamulka meesha ka jira Jubbaland iyo ciidamada AMISOM ay qoryihii ka qaadeen oo akhlaaq darro si ayna isbaaran ugu dhigan dadkana ugu dhicin. Anu marka saas leeyahay, cadow kalkaalna mihi, shashee kalkaalna mihi, dad ninka u geesisanna waa ah, dadka reerkiisu wada halgamayaal yihiinna waa ah. Laakiin waxaan diidanahay mataqaanaa ina dadka been iyo khayaali iyo is-oohin iyo ku owr kacso in loo sheegaan diidana. Anugu waxaan jeclaa dadka in runta loo sheego. Runta maxay tahay? Etoobiya inta Turki looga tagayaa baddii la soo siiyey waa kow. Maanta daanoo askaray lahaysa laleehayne intay ayadu Muqdisho ayadoo tuugsanaysa imaalaheed baa Cali Balcad niman hogaaminaa inta diyaarad la saaraa Addisababa, aabihiyo waxaan kaa codsanaynaa lacagtii aan badda kaaga iibinay inaad noo boobsiiso. Aniga wixii maanta dhacay horta waxaan u arkaa wax fiican, anoo laba qodob ku sababaynaa. Waa kow, inaan wax iska celinay horta na tusaysaa, inaan wax iska celinno ay na tusaysaa annagoo Soomaaliya oonan ku tashanaynin Xasan iyo waxa la midka eh. Waa qodob. Qodobka labaadne, baddii oo Xasan iibsaday heshiiskeedii baa meesha ka baxayba. Laba waddanoo isdagaalsan badna ma kala iibsato, badna ma kala karaysataba. Marka wixii maantay horta dhacay wax fiicanayba ahaayeenba. Heshiis beenaadkii iyo dantii Turki uu ka lahaa Yurub iyo NATO uu ku fulisanaya badda Soomaaliya inuu Etoobiya siiyo aa meesha ka baxayso. Waxaa jira marka mar intay balaaya dhacdo, Ilaahay balaayadaas uu khayr ka dambaysiiyo oo waddo khayrka loo maray ee balaayadaas ahayd baa laga yaabaa. Marka meeshaan Soomaaliya cunaqabatayn baa waxay saarneed Siyaad Barre iyo hadda inta u dhexayso, hadda dowladdan Xasan inta u dhexaysa, inta sanay taa adugu xisaabi. Okay, waxaa loo baahnaa cunaqabatayntii maalin waa la qaaday maahano in qaab wadan loo dhaqmo, ciidamadii la casriyeeyo, la dhiso, wadamada daneeya inay hubka iibiyaan oo hubka iibsho loo kala raro, qayb Turki loo geeyo, qayb Faransiiska la geeyo, qayb Ingiriiska la geeyo, qayb Maraykanka la geeyo, qayb Jayna la geeyo, qayb Ruush la geeyo. 40 sanaan maqnayna, haddaan soo laabanay, maxaan qabsan karnaa aan dhahno. Waxaa la rabay kuwa Faransiiska la geynaya in loo tababaro taangiyada aan soo iibsan doono sidii ugu dagaalami lahayn u wadi lahayn. Ruushka kuwa la geynaya madfacda sida ugu dagaalami lahayn. Laakiin waxaa lagu leeyahay waddan baan nahay, dowlad baan nahay, aakii Cabdibilaan wadanaa. Nin taangi wato, madfacda goobta wato, diyaarado nooc walba daroon ku jirto wato, Cabdibili aa kamil isaga celiyaa. Marka war nimay khayaaliga iyo ina dadka been loo sheego la dilo yaan laga shaqaynay. Xasan Sheekh cunaqabataynta maalintii la qaaday iyo caawan idila hadla inta u dhexayso waxyaalo badan oo casriyeynta ciidankii, dibudhiskooda iyo qalabeyntooda iyo inay hub culus la soo degaan buu samayn karay. Itoobiyana markaas 77 meeshii la geey ka xaggaa la geey lahaa. Haddaan intiina ka badannahay, kana aqli badannahay, kana dagaal badannahay. Laakiin wuxuu rabaa Cabdibila Toyota Land Cruiser oo Imaaraad laga keenay oo qoray wiifa markuu goolad galo gaandhirigii ka dhacayo in ninkaara wato lagula diriro. Aqli maaha waxaas. Waxa horta waa inaan qaab dowlad u dhaqanaa. Haddii kale nin maamul goboleeda baa intuu Etoobiya iska keensado ah askarta meesha joogta maalin walba la dilaa, 10-aa la dilay, shanaa la dilay, Cabdibiliyaa la qaatay, aakiyaa la qaatay. Etoobiya waxay haystaa daroonta Jaynaha oo waagii buuraha Tigre ay ka dagaalamayaan la siiyey. Waxaa kale haystaan daroonta Iiraan, waxay haystaan oo kale daroonta Turki, waxay haystaan oo kale wixii diyaaradaha ilaa Sofiyeetiga ah oo mii ku jiro. Adiga marka bal Cabdibile qora yaroo kilomitir gaara ku xiraya kula dirir macquul ma intii marka cid guri laga raro iyo qabri la qodo iyo xaafad inta dad kale laga xooga la dhiso, dad kaleo lacag wato looga qaado lagu mashquuli lahaa. War dad naga badan, nagana hub badan, nagana ciidan badanaan la degannahay, challenge ma samayno, ciidanka ma dhisana. Oo hadda waa aragteen Hindiya adduunka hadda ayadaa ugu badan, China waa ka badatay, Bakistaana diris leh. Challenge bay la sameeyaan. Haddii nuclear sameeyaan way sameeyaan, haddii gantaal balastiga sameeyaan way sameeyaan, way og yihiin. Annagu marka uma dhaqanno inay intana Kenya naga jirto naga badan, intana Etoobiya naga badan, nagana ciidamo badan, annagu Kenya hawada ka maqnayn. Laakiin hub wax ma sameeyo. Israa'iilba Carab oo dhanay ka adag tahay. Maxay sameeyaan marka? Ciidan bay dhistaan, hubka ugu casrisan bay la soo degaan, maalin walba ciidan ay tababaraan, way isku talagalaan. Waxay og yihiin ka inta ka jiraan inuu Carab yahay, ka kaloo inta ka jiraa Carab yahay, ka kaloo inta jiraa Carab yahay, adduunka o dhan laga necab yahay. Okay, tusaale kale idin siina. Jeegaxiirka North Korea 26 milyan waa la yidhi dadkiisu. Adduunka oo dhana ka cabsooda habeenkii. Muxuu sameeyaa?
Maalin walba ciidan uu tababaraa, qoray uu sameeyaa, hub uu sameeyaa, waxbuu tijaabiyaa. Annaga laakiin waxay nooga soo aruurtay hogaamiye hebelaan soo qabanaynaa, ree hebel ree hebelay necab yihiin. Imaaraadku shan cabdibilowna sii, Masaraa 10 cabdibilo ku dartay. War waxaa la rabaa hadduu aabay laba daroon ka soo iibsado Turki inaad saddex soo iibsatid. One day isku dhacaysan, maantadaana la isku dhacay, wax lagu ridaa la waa la yidhi. Askartii qaarna waa xireen, qaarna waa dileen, qaarna waa dhaawaceen. Wax la iskaga celiya ma lehe. Wuxuu haystaan suugaga Etoobiya zaa'id u isticmaasha, hataa ciidanka Soomaaliya ma isticmaalaan. Suugoo dhan iyo beteem oo dhan qabaa'iloo gacanta ugu jiro oo isku dilo. SSC Khaatumo iyo markaa tagta iyo Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo dhulkan aa lagu haystaa. Dowladdu hal xababa mala xataa. Masaraa hal xaba siiso Cabdibilo saaran, Axmed Madoobaana ka qaato, waxaa lagu soo bandhigay Raas Kambooni. Marka anu waxaan jeclahay inaan run ka wada hadalna, laakiin ma ahan inaa is ooheysiinno maalintay wax dhacaan. Maalintay wax dhacaanood is ooheysiinaysad ka sii hor inay dhici karaan waxaanu waa inaad ku xisaabtantid. Waa nimankaan waa khamaam, 120 milyan ay sii marayaan, adigu 10 milyan baa tahay, colaad soo jiraynoo kafac kafaca idinka dhexayso. Maxaa tale eh? Dagaalla ayaga dhexdoodaabay galeen. Maalin walba Jayna iyo Iiraan iyo Turkiya hub ka soo iibsadaan, Maraykana garab taagan. Annaga maxaa noo qorshe eh? Turkiya 20 baabuuroo gaashaamo Soomaaliya siiyey, ayagana galcadaa lagu qaato. Waa kuwii oo ay soo bandhigayeen nimankan Caldheere iyo oo baabuurtii taawga la dhahay oo saddex saddex aan dhahay. Weligeedba Siyaad kadib baabuur ciidan kuwaasaa naga soo maray, ayagana galcadaa lagu qaato, hadda ma haysano. Marka nimayo Etoobiya Cabdibilo loogama hortegi karo. Maalintii askari dishane inaa oyna waxba nooma tarayso, laakiin waxaa la rabaa inaan nidhaahdo maanta cunaqabatayno nama saarno. Wallaahi Etoobiya saamsaamaanaa hub in lala soo dega haddii la yidhaha, laakiin qorshay rabtaa. Cawada kaara haddii lagu siiyo hadda askarigii kuu wadi lahaa oo kuula dagaalami lahaa kuuma tababarno. Hubka intaanad soo iibsan ka hor waddanka aad ka iibsanaysid ciidanka waa inuu kuu tababaraa asagu. Diyaarad haddaad soo iibsanaysid waddanka aad ka soo iibsanaysid bayloodkeeda waa inuu tababaraa. Ma aha wuxuu qoriga aa ka inta suuqa ka soo iibsana aan ridayna. Hubka waaweynu qorshe badanuu rabaa, madfacda la jiidoo kale qorshe kale rabaa, laakiin waxaas nooma muuqato. Annaga waxaa noo muuqdo nimayahow qoysas laga xoog badan yahay Xamar intay ka degan yihiin inaan ka rarne, yaase lacag haystoon ka iibinaa oo alla waxsiin, yaase alla waxsiin oo laakiin guri lahoon ka qaadana. Xisaabtayna waa taasaa. Marka Etoobiya doola baad sheegaysaahe, Ilaahayo wayna madaxweynaha xataa dilnayna Xamar imaanin, wax lagu taagaba lama hayo. Laakiin haddii been laisku sheega waa gooni. Nin aa ka wataa nin taanki wata lama dareeri karo. Ha laysku talagalo. Waa inay ciidamo tababarano, waa inay ciidamo qalabaysano. Cunaqabatayn hadda kuma saarna. Meel alla meeshaa rabtaa hub kasoo deynsan kartaa ama kasoo iibsan kartaa. Kuwa waxaan shaqadooda ay tahaa jiro cawada milyan diyaaradan rabaa haddaad tirahda biri Xamar kugu keenayo, ku dhahayo keen ciidankii wadi lahayn anaa tababaraya oo lacag ku saaranayo, deymihii la cafina oo kale mid lamida. Taasaa loo baahan yahay nimayo. Laakiin waxay leedahay doolaaba maanta lala wareegay, saddex aale booray la wareegeen, 10 askariyay dileen, 30 kale maxbuusay u qabteen oo Addis Ababa lagu xiray. Oo yaa kaa celina? Adugu islaamo Xamar degana ku mashquulsan tahay. Waxaa kaaga daran maanta wafdiga Xamar diyaarad laga saaray, lacagtii badda in lasoo boobsiiyo. Bal qoodhaa iyo xeradaa ninku dilaayo oo bad la siinaa ka war. Markaas anigu dadka aragtidooda mid ka duwanaan le inta meel fadhiistay galabtoo dhan waxbaa qaybayna. Kafeyga xataa weli waa wataa, waa kana koob kafeyaan wataa mogta. Waxa maanta doolaa ka dhacay anigu wax fiican aan u arkay. Maalin walba horta waa dhimanaynoo dhimasho nooma yaro oo ama aan Soomaalinimo isku dilin ama Shabaab hana dilo. 10 qofood hadda maanta Soomaaliya ka dhimatay, horta Soomaaliya kuma yaraanayso, laakiin waxaan ka faa'iideynaa Soomaali tay isku jeclaalayaadee dagaalka iskula geli lahaydna way tahay. Heshiis beeneedka Xasan iyo Aabina meeshay ka saaraysaa, meeshuu ka baxaaba kaasu. Waxaa roon marka marba haddii ayadu Etoobiya dagaal bilowday maanta 10 askari dishay, badda ha ku waayso, aan iska celinno, waa caadi. Marka idinlahay wax fiican bay ahayd baddii beebeenta lagu qaadanayo isla maantadaanoo idala hadlayo Isniin wafdiga loo saaray Addis Ababa diyaarad inay lacagtii soo qaadaan baa meesha ka baxayso. Kuwa oo maanta la dirayna Muqdisho markay ka soo laabtaan ay soo degaan, war ku bannaanbaxa, meyd baaba noo yaalla, maxaa ka doonteen dhaha. Dadku waxay wax iska celi karaan markay ficil leeyihiin oo la yidhaahdo wafdiga Cali Balcadow, maxaad ka doontay Addis Ababa ayadoo Etoobiya gudaha Soomaaliya askar ku dilaysa, tuuta wadato, calanka inta ugu xiran yahay? Waa inaa ficil la imaan kartiin. Horta ismuujin wax la yidhaha jiro. Hadda maalmahan dambe ma arkin oo qabiilo yar oo Gaaljecel oo ismuumuujinayo oo miidiya imaanayo oo Raxweyne isku taagtaagayo. Adigu marka ismuumuujiya, Gaaljecelkii oo Raxweyn isku taagoo kale camal Soomaaliya noqda, saasoo kale xoogaa ismuuji. Tubaraac waa iska jira, waa free, waa la ogolyaa, moogtahay. Marka anugu ismuujida walaa ma jecli. Waxaa kaloonan jeclayn Waxyaalaha khayaaliga oo iska yeelyeelka oo maanta oo dhan weriya wax soo boosta garayna, waa la oyna, Addis Ababa soo duushay, maanta askaraa la dilay, inay dhici anuu waaba sii ogayba. Anuu maanta dadka la yaaban oo tacsiyey, Doolow saldhigyaa la qabsaday, Etoobiya aaliboorka Garbahaarey haysato, idhaha kuma jiro. Waxaan iskaga celinaynba meel uma dhiganba nimankan annagu markii horeba. Ilan been haddaan isku sheegno, walaalayaalo, caawo anoo generaalkii ree Hiiraan intaa live soo galo aan been idiin keeno, adunkuna aad sii share garaysaan oon been inta qol isku soo xirno annagu isku sheegno, annaga wax naga hadlayne. Laakiin waa inaan isdhihi karno, war annagu hub baan u baahannahay. Etoobiya way hubaysan tahay, waa dowlad xataa gumaysi soo marin oo weligeed dowlad aheedoon dumin, oo ilaa xilligii 77 hubkee nugula dagaalaysa baqaaro ugu jiroon kala bililiqaysan. Waa niman diyaarada haysto. Annagu intoo kaleaan u baahannahay taakada meeshay dhigta inaan dhigno. Haddii aabay Maraykan u dhoofay, ina madaxweynahayna dirno, asna Maraykan tago oo waxay kusoo heshiiyeen oo kale uu kula soo heshiiyo. Hadduu aabii meesha Jayna la yidhaa aado, inaan Jayna ka daba tagno, oo hadduu aabii 10 markab soo iibsado, 10 kale kasoo daba iibsano. Hadduu Turki laba diyaarad ka soo gada, laba kale kasoo gadno. Diriskaada saasaa loola dhaqmaa, diriskaada saasaa loola dhaqmaa. Meeshay lugta dhigaana lala dhigaa, shaatigay soo gataana lala soo gataa. Laakiin adiga haddaa isku mashquushid, ree hebelaa ree hebel beer ka xoogay, dagaalaa xadka gobol hebel iyo gobol hebel ka dhacay, 10 qofoo labada dhinacaa dhimatay, waxaas sheeke Etoobiya layskaga celi kara maahan. Haddii aad ka rabtaan generaalka war runa waa, laakiin haddaad khayaali rabtaan oo been inaan isku sheegna aad rabtaan, Addis Ababa 24 saacaan ku qabsan karnaaba. Etoobiya waa ka adagnahaba, naagaha erga la jiraa ka adagba. Been haddaa rabtiin waa taasa, laakiin run haddaa rabtiin waxaa u baahannahay ciidamo fara badan oo fara badan oo fara badan inuu hub cusub oonan horey u haysan lagu soo tababaro. 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano ay qaadanaysaa. Dhibka maanta taagano 5 sano kadib waa joogaa Soomaalidu, laakiin 91-kii ku fikiraan, kuma fikiraan 10-ka sano waxa aan qaban doonaa, waxa aan dhisi doonaa, 40-ka sanoo soo socota ciidanka Soomaaliya waxa aan gaarsiin doonaa kuma xisaabtamaan. Madaxweynaha markaas yimaada wuxuu ku xisaabtamaa: 40-tan sano maxaan meel dhiga karaa? 40-tan sano akoonkeyga meeqa lacagaan ku shubi karaa? 40-tan sano meeqa guryaan dhisan karaa? Laakiin saas lama rabo. 2da sanoo filada ugu horeyso waa inaan diraa ciidamo badan oo lasoo baro hub aanan hadda aanan haysan. Labada dambena waa inaan ciidankii 2da sanoo hore maqnay soo celiyo oon mid kala diro. 10-ka sanoo soo socotana waxaan gaari doonaa waddanka Bariga Afrika ugu diyaaradaha iyo taangiyada iyo madfacda badan. Saas inaa u fikirtidaa la rabaa, laakiin maahan inaa u fikirtid 1990-kii waxaa dhacay, Xamaraa la bililiqaysta in la yidhaha. Maa waxaas waa laga soo tegay. 1990-ka hadda ma joogno, 2025 wiig ka dhimayaan joognaa. Marka waa inaan u fikiri karnaa waxa aan gaari doonaa 10-ka sano, waxaan qaban doonaa 5-ta sano ciidanka waxaan gaarsiin doonaa, 10-ka ku xigtana wuxuu gaari doonaa. Bariga Afrikana waa inaan laga daba hadlin. Afrika waa inaan ka ciriirsanaa kaalinta ugu muhiimsan koobaad haddaan geli wayna, labaad waa in ciidanka ayna geyno. Taasaa la rabaa bes. Laakiin waxaad arkaysaa hadda meesha maanta lagu dagaalamay, qabiilka degan dowladda Soomaaliya waa ka hub waaweyn yahay, suugagii ayagu haystaan. Dowladdu suug ma haysato. Askarigii Soomaaliya aa ka wata, qabiilkii meesha deganaa suug wato. Bal ka warram, Ilaah idinku dhaariya, walaalayaalo, qoodhiin iyo xiriin ka warram. Waxaa aragteen idiin sheegaa, Soomaaliya tiin. War ciidanka in la casriyeeyo rabaa, in dib loo dhiso rabaa, in waddan weyn heshiis lagula galo rabaa. Waddan Afrikaan horta markaa taha waxaad u baahantahan kuu sheega. Waddankaadu Afrika markuu ku yaallo, waxaad u baahan tahay waddan weyn oo xooggan oo reer galbeeda inaad gacansaar la leedahay ood ku hoos noolaatid. Tababarka iyo dhismayaasha iyo wax walba, qorshayaasha, xataa waddanka dhismooyinkiisa kale, hadday tahay buundooyinka, biyo xireennadoo kale, jaamacadoo kale, isbitaaladoo kale, waa inaad quwad ku tiirsanaataa marka Afrikaan tahayba. Afrikada ugu waaweyn adduunka oo ay Masar ay ka mid yihiin oo quwadaha caalamka lamid a Maraykan iyo ku tiirsan. Marka annagu meelba kuma tiirsaninba. Mar Imaaraadkaan iska aadnaa, mar Sacuudigaan lacag u doonanaa iyo timir markii Ramadaanka la gaaro, mar waxaan tagnaa Maraykanka, waxuuna soo siiyaa qoriga M16-ka la yiraahdo oo 360 mitir oo wax ka dilaa. Mar waxaan tagnaa Turkiga, wuxuuna soo siiyaa baawur oo Brown 50 ku xiran yahay, waa sida dhishiikahoo kale. Annaga xariiftan kaasaan ku noolnaaba, dad meel ku tiirsan oo mustaqballaba ma niinba nimayaw. Marka Doolaaw iyo Etoobiya 10 askari dishay waxaa ka muhiimsan qof kastoo Soomaaliya inuu Soomaaliya kale runta u sheego, yidhaahdo Etoobiya sidaan ugama hortegi karnay, aan isu soo dhisno. Intaas xataa gobol iyo laba gobol ha sii qabsadaan, hadhow baan ka saaraynaa. Laakiin sida hadda la yahay, nimanka in lagu soo hor carara lama rabo. Waa loo aamusaa. Tan oo kale heshiis beenaada lala galaa, maslaxaa lagu sii wadaa. 10 sano kadib aan badda ka wada hadli karnaa, isugu xoogaa Shabaabaan la dirirsanaha la yidhahdaa. Intaas adigana baasha hoosaa la iska soo dhisaa.
Hubkooda hub ka badan ama u dhigma iyo ciidan markaad samaysataa la yidhaha, war aniga badda ilaahaysi, adigana ilaha badlaan kaa dhiga, nuu kala wadiris ma noqonayna maya. Waa marka baash waa ina siyaaso. Xashiiqo kalaad waxaa la rabaa inuu yidhaahdo, aabayul aan ixtiraanno, dagaal shabaabaan ku jiraa, garab igu sii, badda arrimaheedana waa ka wada hadlaynaa. Intaas Xasan waxaa laga rabay markii ugu yaraato 10,000, 15,000 oo hub casri oo midkan hadda haysana ahayn, ciidan loo tababara inay dibadaha jiraan. Turkina waa lugooye hadda idiin sheegaaba. Turkiga adhihaysan waa walaalahaynaba. Haddii uu Faransiis uu ugu sheekay Etoobiya waxay kaa anfacaysaa doomaha iyo maraakiibta isticmaali doonta inaad siiso, ee anigana Yurub igala hadal inaan ku biiro ooba nalaga kor shaxay. Cid yaan la aaminin walaalayaalow, annaga bes aan isku tashanno. Annaga hadda waddamadan Jaynaha iyo Ruushka iyo North Korea iyo Iiraan iyo nalaga leexiyo oo neetana lagu riixo, aa wallahi nooga fiicnaa lahaa. Mar horaa sidaa noola dhaami lahaa haddaa ama Jayna isku tiirsan ama Ruush. Laakiin nimankaa neeta la yidhaahdo Maraykanku hogaamiyo, Turkiya kuu soo diraan, Turkina isla faal dheer ku siinayo, bron 50 baawur ku xiran yahay oo hadhow Galcad lagaaga qaadanayo, ordi karinoo bacaadka galayo. Hadhowna siduu meesha u wada markaad tiraahdo waa muslina isku tihiin, sunniya isku tihiin, ood aaminto, oo wuxuu leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya ii fiicane, Yurubaan waxaan uga bedelanayaa Faransiiska inuu Etoobiya ay mashruuc ku heshiiyaan, anigana Faransiisku iga caawiyo inaan Yurub ku biiro. Annagii dhammayn ma naloo baahnaa? Hadda fiiri bal hadda Turkisadu noo galay, ka warrama. Asu Erdogan wuxuu meel la soo istaagay Etoobiya waddan 120 milyan oo Xuutiyiinta lagula diriri kara waaye, Soomaaliya maxaan ka dheefaynaa? Kuy waa Turkigii dhammeeya nig saas yiri. Annaga markaasoo kale waxaa la rabay intaan xaaladda qaymayno, ookiyaalka u bedelano, nimankaan neeta ka soo hor jeedo inaan ku biirno. Xasadnimay noo hubay lahayn markaas, wallahi anu waa hubaa. Weligaa iyo Allaha ninka xasadka kugu ah markaad aragto, midka asiga ka soo hor jeedo cadowga aa la raacaa, aa loo raacaa, aa loo soo raacaa. Annaga marka maanta waxaa la rababa nimankan Maraykanku hogaamiyo inaan Ruushkii, Jaynaha iyo North Korea iyo Iiraan iyo nimankaa isku xulufada inaan usoo raacnay ahayd, iyo Xuutiyiinta iyo ina shoob bare dhinaca kale kasoo galnay bay ahayd baasha. Laakiin hadda waa kana meel cidlahana lagu tuuro. 30 sano Maraykana Soomaaliya iyo Ingiriiska iyo Turkiya la dhahay, ciidanana looma tababarin, hubna lama siinin. Itoobiyana waxaa la yidhi badda waa ina siisiin oo ayadaa u baahan oo Xuutiyiin bay naga celinaysaa, Xuutiyiintan waxaa uga tabar lahaynaa Israa'iil. Marka doomanka iyo maraakiibta oo Xuuti lagula diriraayane Faransiiska Etoobiya ka iibsana oo ciidanka tababarayo. Taas beddelkeedana danihii Turki uga xirnaa Yurub aa loo fulina. Xasan Sheekhna wuxuu noqday naag jirkeeda ka ganacsato jidka taaganoo ninkii lacag siiya raacdoo kale. Walaxbaa jeebka loo geliyey, waa kala badbatay odigii. Marka wuxuuba noo soo laabtay asoo baddii gaday, aabihiina uu xidkii intuu kasoo gudbaba uu ciidan dilayaba. Awal shaar AMISOM iyo Afrikaannimaabana lagula joogee, maanta baash waa qaawanta, toos baa askartii loo laayo haya. Meeshaas markay marayso, aniga hadda taladayda haddaad yeelaysiin, waxaan rabaa inayd yidhaahdo 30 sano neeta wixii laga waaya caawa laguma arkaayo, oon ka ahaynba in la yidhi Etoobiya badda siiya adunku. Taasay meel noola soo fadhiisteen. Dhinaca kaleo marka nimankan BRICS-ka la yidhaahdo hadda xulufada eh ama Sofiyetigii hore dhaho iska soo horjeedo Ruushka hogaamiyo, haddaan aadi lahay ciidanna way dhisaanoo kii hore libaaxa Afrikaba ayagaa dhisay, hubkii aan horey u haysan jirnoo nalooga baqi jirayna ayagaa na siiyey. Nimankan waa baqiileen, hub ma bixiyaan, dantooday fiirsadaan. AMISOM bay keenayaan, biil bay siinayaan, macdintay xadayaan, aday isku kaadirayaan, khawaariijta meel ku hubaynayaan, sagaal weji inay leeyihiin. Ku quus qaado nimankii ahaa Afghanistan oo markii macdintii laga dhammaystay argagixisadii lagu wareejiyey, Suuriya oo wax isbuuc ka yar lagula wareejiyey argagixisadii shalay la duqeynaya Cusaama Bin Laadin wiilkiisii. Adigana xataa biri markii Etoobiya badda lagaaga qaado oo macdinta la dhammaysto, habeen madow Cali Dheere iyadoo waddanka lagu wareejiyey, Xasan Sheekhne helikabtar loo soo diraa arkay oo lalaa qaab bilow aadanimaa mangelyo u siin. Haddii la rabo waa la dhammayn lahay khawaariij. Maraykan diyaaraddiisa Soomaaliya ka howlgasho daroontu way aragtaa khawaariijta, way kor martaa. Tusaale waxaa idinku filan markay xero ciidan weeraraan Shabaabku ay hubka rartaan, diyaaradda Maraykanku hawada ku jirto ma arkin ma ay dhihi rabtiin. Waa la kala wareegsadaa meeshaan, mashruuc baa jiro. Dadka Soomaalidu ma oga, madaxda Soomaaliduna dadkooda beenay u sheegaan, dadka Soomaaliduna ayaguna run iskuma sheegaan. Marka Soomaalidu waxay yaqaaniin maalinta wuxuu dhacaan inay sida wadaniga u hadlaan, is oheysiiyaan, laakiin wuxuu intayna dhicin ka hor waa inay wax meel ku yaalin, daawo dheeriya iyo hub dheeriya iyo wiilal dagaalamo dheeriya iyo isbitaalaha dhaawac dhigatid iyo inaad isku tala gashid.
War meeshaan yaroo geeskaana degantiinoo badda qarkeeda, inta Etoobiyaana idinka jira, inta Kenyaatiya idinka jiro, idinka dhanba luuqaad ku jirtaan. Haddana inaad laba cadow dhex degantiin camal umaba dhaqantaanba. Adinkaa isdishiin, meel kale laydinkama imaanin. Anu marka waxaan dhihi lahaa heshiiska badda saan ha lagu buriyo, bannaanbax ha la bilaabo, kama bilaabata ha la yidhaaho, dagaalka Etoobiya ha la galo. Kolley cid Soomaaliya usoo hiilisa lama waynaaye, iyo kuwo hub soo daldalo naga iibsada dhehe. Hubna haddaad mareesha xataa, haddaan lagu tababarna xataa, si hadhow loo riday riishadii iyo saxaabadda loo geliya lama waynaaye. Odayaal hore ilaa 77 soo dagaalamaa jire, gala dagaalka. Badda ha la diido. Badda horta maalinta uu Etoobiyaan soo dega asoo markab wato, waxa maanta Doolaw ka dhacay iqariyay noqonayan, jannay noqonaysaa. Waa idin salaamaya. Saxiix madaxweynuhuna kaa haysta, lama hadli kartid.